Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa mar kaliya barnaamijkeeni su'aalaha dadweynaha aan weydiinay dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa. Waxaa idiin soo jeedinaya barnaamijka anigoo magacaygu yahay Xamdi Sacad Maxamed. Su-aashuna waxay ahayd, maxaad ku dooran lahayd qofka nolosha la wadaagayso?
Najmo Xuseen.
Najma walaal, haddii qofka aad nolosha la wadaagayso maxaad ku dooran lahayd?
Qofka nolosha la wadaagayo inaan isfahansannahay dee.
Haye, maxaa kale?
Dhaqankiisa iyo lacag waa lama huraan daylaynay.
Magacaygu waa Yaasmiin Cali.
Yaasmiine walaal, qofkaad nolosha la wadaagayso maxaad ku dooran lahayd?
Waxaan ku dooran lahaa walaa inuu diin leeyahay, inuu qof wanaagsan yahay, inuu dhaqan akhlaaq leeyahay iyo inuu lacag leeyahay, shaqaysto.
Soo dhow walaal, adoo magacaa ku bilaabay.
Walaa magacaygu waa Naciime Xuseen Cabdilaahi, waan dhowahay.
Naciime walaal, su'aal baan ku weydiinaynaa. Su-aashaas waxay ku odhanaysaa, taariikhdu maanta waa imisa?
Taariikhdu waa 8 bisho.
Hijriga maxay noqonaysaa walaal?
Ma sanadka mise bahalka?
Sanadkan hijriga islaamka.
1446-kii.
Waad mahadsanta walaal. Su'aal kalean ku weydiinaynaa. Su-aashaas waxay ku odhanaysaa, qofkaad nolosha la wadaagayso maxaad ku dooran lahayd?
Lambar 1 waxaan ku dooran lahaa dhaqanka iyo dabeecadda. Lambar 2 money.
Su'aal baan ku weydiinaa. Su-aasha waxay ku odhanaysaa, qofkaad nolosha la wadaagayso maxaad ku dooran lahayd, sifooyin amba dabeecado?
Waxaan ku dooran lahaa inuu dulqaad badan yahay, inuu dabeecadaydoo kale leeyahay, inuu yacnihii dee nin rageed wax lagu xulan jiray inuu leeyahay.
Bilaabaya.
Mahdi Xaashi Suldaan.
Adoo magacaaga ku bilaabaya walaal.
Mahdiya.
Mahdiye walaal, su'aalan dadka weydiinaan ku weydiina. Su-aasha waxay ku odhanaysaa, qofkaad nolosha la wadaag lahayd maxaad ku dooran lahayd?
Ixtiraam, ixtiraam.
Yaa walaal.
Ixtiraam iyo jacayl.
Maxaa kale?
Jacayl iyo ixtiraam bis.
Haye walaad, mahadsan.
Maxamed Cabdaa la yidhaahdaa.
Maxamed walaal, su'aalan dadka weydiinaan ku weydiina. Su-aasha waxay ku odhanaysaa, qofkaad nolosha la wadaagi lahayd maxaad ku dooran lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, waxaan ku dooranayaa diin iyo jacayl iyo daacadnimo iyo wanaag. Laakiin waxa isweydiin leh, jacaylku waa jiraaye, hablay runta ma ka sheegayaan baa isweydiin leh. Afar qodob baan anu ku soo koobayaa. Raggii afar bay noqdeen: wax birlayso iyo wax dagaalaayo iyo wax qaad u fadhiya iyo wax tahriibay. Ragow baan leeyahay, dumarka ilaaliya. Dumarkana hal mid baan leeyahay. Dumarow baan leeyahay, daacadnimayninkana haynigala helo iyo wanaag iyo sugnaasho. Hal qodob baan ragga u raacinaya. Waxaan leeyahay dumar ragow, dumarkeennu waa luul, waana qaali, waana dahab, waanayna dhalayn, waaynan dhalaynaa, waanaynoo dhexeen.
Haye walaal, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Jaabala.
Asadoo walaal, su'aalan dadka weydiinayaan ku weydiinaya. Su-aasha waxay ku odhanaysaa, qofka nolosha la wadaagi lahayd maxaad ku dooran lahayd?
Waxaan noqon lahayd gabadh aad iyo aad sidaada ugu qurux badan oo maasha Allah oo naxariis badan, dareenka jacaylka wax ka taqaanade.
Adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Nimco.
Nimca walaal, su'aalan dadka weydiinaan ku weydiinaya. Su-aasha waxay ku odhanaysaa, qofka nolosha la wadaagi lahayd maxaad ku dooran lahayd?
Waxaan ku dooran lahaa inuu lacag leeyahay iyo inuu akhlaaq fiican yahay.
Inuu lacag leeyahay
iyo inuu akhlaaq fiican yahay.
Iyo inuu akhlaaq fiican yahay. Haye, su'aal kalean ku weydiina. Su-aasha waxay ku odhanaysaa, taariikhda hijriga waa imisa?
Waxaa weeye 1446.
1400 Waad mahadsantay walaal.
46.
Soo dhow walaal, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Walaa waan dhowey walaalo.
Walaa, su'aal baan ku weydiinaya. Su-aasha waxay ku odhanaysaa, qofka aad nolosha la wadaagi lahayd maxaad ku dooran lahayd, sifooyin, dabeecado?
Walaa horta walaalo, qof diin leh, muxuu ahaaye, ta kale ke qof roonoo muddo kara oo caqligiisu u dhammaystiran yahay, ku xushmaynaya oo kaa dambaynaya, dee ku raali gelinaya, waa kaas.
Jamiile walaa, su'aalan dadka weydiinaan ku weydiinaya. Su-aasha waxay ku odhanaysaa, qofkaad nolosha la wadaagi lahayd maxaad sifooyin iyo dabeecado ku dooran lahayd?
Qofka
La wadaagi lahaa qofka hadduu danaynayo, uu jecel yahay, uu diina leeyay, waa wadafayga.
Haye walaa, su'aal kalen ku weydiinaya. Su-aasha waxay ku odhanaysaa: taariikhda hijriga waa imisa?
Yah?
Taariikhda hijrigu waa imisa?
Wallahi su-aashaa ma garanayo, su-aashaas ma garanayo.
Soo dhow walaado, magacaa ku bilaabaya.
Magacayga waxa weeye Nicmo Xuseen Aadan, ku nool magaalada Hargeysa. Waxaan ku dooran lahaa naxariis iyo jacayl oo reedi intaasu.
Haye walaal, soo dhow walaado, magacaa ku bilaabaya.
Oo dhawaa wala, magacaygu waa Najma.
Najma walaa, su'aalan dadku weydiina ku weydiina. Su-aasha waxay ku odhanaysaa: qofka nolosha la wadaagi lahayd maxaad ku dooran lahayd?
Waxaan ku dooran lahaa isfahan iyo inuu jecel yahay bas.
Walaal, magacaygana Cajiladda Mulaaxa la yidhaahdaa.
Mulaaxa walaal, su'aalan dadka weydiinan ku weydiina. Su-aasha waxay ku odhanaysaa: qofka nolosha la wadaagi lahayd maxaad ku dooran lahayd?
Anigu waxaan ku dooran lahaa habar qayisha oo afarta daanba ku cuntaan, aniguna la qayilo yaa.
Haye walaal, waad mahadsantahay.
Waan dhowahay walaalo, waan dhowahay walaa. Habboon baa la dhahaa, Habboon.
Habboone walaal, su'aalan dadka weydiinan ku weydiina. Su-aasha waxay ku odhanaysaa: qofka nolosha la wadaagi lahayd maxaad ku dooran lahayd?
Waxaan ku dooran lahaa walaal dadnimo, maxay ahaatay, wanaag dee, dadnimo ku dooranaya, wanaag iyo lacag.
Haye walaal, waad mahadsan tahay. Soo dhow walaado, magacaaga ku bilaabaya.
Walaa waan dhowahay, aniga Samsam Shir Aadan.
Samsame walaal, su'aal baan ku weydiinay. Su-aasha waxay ku odhanaysaa: qofka nolosha la wadaagi lahayd maxaad ku dooran lahayd, dabeecad amba sifooyin?
Almuhiim horta inuu qofkaasi dulqaad badan yahay. Talabaada kale, qofkaas inuu yahay qof diinta ku wanaagsan. Marka alxamdulilah, diintaa leeyahay, wax ka dhiman ma laha.
Ma bilaaba. Soo dhow walaado, magacaaga ku bilaabaya.
Walaa, magacay waa Naciime Xuseen Cabdilaahi, waan dhowahay.
Nacime walaal, su'aal baan ku weydiinaynaa. Su-aashaas waxay ku odhanaysaa: taariikhda maanta waa imisa?
Taariikhdu waa 8 bisho.
Hijriga maxay noqonaysaa walaal?
Ma sanadka mise bahalka?
Sanadkan hijriga islaamka.
1446-kii.
Waad mahadsantay walaal. Su'aal kalean ku weydiinaynaa. Su-aashaas waxay ku odhanaysaa: qofkaad nolosha la wadaagayso maxaad ku dooran lahayd?
Lambar 1 waxaan ku dooran lahaa dhaqanka iyo dabeecadda. Lambar 2 money. Ha.
Waad mahadsan.